بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ah, Mukhtasaru Saxiix Albukhaari almusamaa Tajriid Sariix, oo uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiira ibnu Jucfi, raximahu llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asagiyo culimmadii la waqtigahay, kuwii ka horreeyey, kuwa maanta joogaba, oo mukhlisan lilaahi, khaalisan lilaahi, dacwada diinta dacwadeeda diinta dacwadeeda kala duwan, noocyaheeda kala duwan uga qayb qaada, u nashray, u faafinay, ummadda u gaarsiinay, ayaguna ku camalfalayo. Ilaahay annagana kuwa hanugu daro. Waa dersigii ama casharkii 51aad weeye. Dersigan caawo aanu aqrinayno waa dersigii 51aad weye ama casharkii 51aad. Xadiidku ka bilaabanaya ila raqamkiisu waa 1024. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, Abu Hureyra radia allaahu canhu, annahu Abu Hureyra samica wuxuu maqlay annabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu uu ka dhageysto oo ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu rasuulka oo leh: idaa zanat ilamma, addoontu hadday zinaysato, dhillaysato ee zinaysato, oo fatabayana uu caddaado zinaahaa, zinadeedu ay caddaad, oo see ku caddaad? Ama afar qof aa ku markhaati furay, maadaama addoon ay tahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maadaama iyadoo addoon ay tahay laba qof unbaa loo baahay. Meesha tan xorta, qofka xorta afar qof looga baahaya inay ku markhaati kacaan. Sariir bay wada saaraayeen iyo way qaaqaawanaayeen iyo way isdul saaraayeen iyo ma la yeelihayo, lagama yeelihayo. Afar qof oo isdul taagto oo labadooda xubin ee taranka inuu isku dhex jiro indhahooda ku aragto, laba qof, saddex qof lagama yeelayo markhaatiga. Afar qof ayaa la rabaa, baaliqiin, caaqiliin, muslimiin, ku markhaati kacaan. Addoonad inay tahay marka waxaa leeyahay laba qof iyo maye waa afar, labana yaa raajix inay ku markhaati kacaan. Ama ayagaa qoratay ama ayagaa ku markhaati furay, dad baa ku caddeeyey zinadaas. Labadan baa qofka lagu xadi karaa. Qofka qoranayana ilmo sabi waa inuu ahay ama qof waala waa inuuna ahayn ee wax si ka yihiin, qof caqligiisi iyo maskaxdiisi iyo waxoo dhan juusa ay yihiin waa inuu. Yaquulu waxay leeyahy, nabigu wuxuu leeyahy: idaa zanat ilamma, addoontu hadday zinaysato oo gogolaaf ee samaysato ay zinayso, fatabayana zinaaha, zinadeeduna ay caddaato oo la yaqiiniyo zinadeeda, falyajlidhaa, ha dheengadeeyo, ha karbaasho, ha tumo, ha garaaco sayidkeedu. Falyajlidhaa, ha karbaasho, ha karbaasho oo 50 jeedal meeshanta xorta lagu dhufanayo ama qofka xorta lagu dhufanayo 100 hadduuna guursanin oo guur xalaal uu soo marin, waa in 100 lagu dhuftaa meel fagaara oo ay dad ku dhan yihiin oo la wada fiirsanayo. Hadduu guur xalaala soo marane, nikaax xalaal, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaadana dhagaxaa lagu dilaya. Markaa garacyada iyo zinada iyo fisqiga iyo xumaan iyo cudurrada iyo eydhiskiiyo balaayadoo dhanna way yaraan. Qof kasta naftiisa u baqahaya. Haddii la yidhaha qofkii guur xalaala soo mara oo gogoldhaaf sameeya, rag iyo dumar, dhagax baa lagu dilahayaa. Kii weliga aan guursanina meel fagaara iyaa 100 jeeda lagu dhufanaya, 100 karbaash. Macsiyadaa iyo xumaantaa oo dhan way yaraan lahayd.
Laakiin hadda waa loo fududeeyey, caadi baaba loo dhaqan iyo caadi iyo wax iska caadi oo normal iyaaba loo arkaaba, wax dhib leba looma arkaa. Falyajlidhaa, sayidkeedu ha tuma, ha karbaash, ha garaaca. Walaa yuharib, yuuna caayin, yuuna ceebeenin, dacaayad iyo wixii yuuna ka faafinin oo meelaha yuuna ku sheegsheegin, ama ayadaba yuuna ku caayin, ama addoontaydi waa zaaniyad, ta waa maogtiin, waa kan, waa kan halkeeman kanee samaysa yuuna odhanin, yuuna ceebeenin, ceeb iyo dacaayad iyo warxumatashiil yuuna ka faafinin, yuuna faafinin ceebteeda. Walaa yuharibhaa, yuuna ceebeenin, ceeb iyo xumaan iyo wixii yuuna ka faafinin. Uma haddana in zanad, hadday zinaysato mar labaad, ayadoo markii horena la garaacay, 50 shaabug lagu dhuftay, falyajlidhaa, haddana ha karbaasho mar labaad. Walaa yuharib, haddana yuuna ceebeenin, yuuna dacaayad iyo ceeb ka faafinin, ha karbaasho. Walaa yuharibhaa, yuuna ceebeenin, ceeb yuuna ka faafinin iyo dacaayad iyo barobagand. Uma in zanat athaalita, mar saddexaad hadday haddana zinaysan, ayadoo laba jeer lasoo garaacay, falyabica, ha iska iibiyo. Addoon hadduu yahay asagu dilmo ma laha sida qofka xorta, ama ha guursada ama ayuu guursanin. Falyabica, ha gado, ha iibiyo, ha isdhaafiyo, walow bixablin min shacarin, qaymo rakiis oo weliba xabad xarig yar, funno yar, xarig yar oo laga sameeyey tima laga sameeyey, haba qaymuu ku gaday, haba u goosay, ha ku bedeshee bini, hal bini oo waxyaaba ha siiya. Xabligu waa xarigga wax lagu xidho wey, oo reerbaadiyo haamaha iyo oortee ku rartaan ee xaskusha laga sameeyey. Xarig xabli oo min shacarin tima laga sameeyey, seenta loo diya, seenta ariga ee seenta fardaha iyo xarig timaa laga sameeyey, ama tima dad baaba laga sameeyey tintan, kaaba ha ku bedeshe e ha iibiyo, oo wax ceeb leh asagoo naftiisa uu kala cararaya, waayo uu qofkan uu qoorta uu gelinaya oo ceeb leh. Waxaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa meeshaa ay joogto idibdarrada ay ku barat haddii laga kaxeeyo oo meel kale la geeyo, inay waa laga garanaynin inay ka waandoomto, ama markii hore dhibaato iyo gaajo iyo faqri iyo ee u geeyey oo jirkeeda inay ka ganacsato oo wax ku filan haddii ay hesho nolol quutulyoonkeeda ee hesho ee ka maaramtaa dhici karto jirkeeda inay ka ganacsato. Falyabica, ha iibiyo, walow bixablin, xarig ha ku bedelo, ha ku iibiyo, ha ku gado, oo min shacri tin ka samaysan. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa talaqow, ha ka hortagina, ha la kulmina, alrukbaana, safarayta, jamaacada oo safarka, dadka safarka ee ganacsatada ah, jidka ha uga hortagina, amaa dekadda amaa eraboortka amaa jidka ha uga hortagina, idinkoo alaabta iyo beecsharada kala wareegahayn. Walaa yabic, yuuna iibinin, xaadiru, nin reer magaala, libaadi, qof reer baadiyaana yuuna wax u gadin oo yuuna wax u iibinin. Nin reer magaala nin reer baadiya yuuna wax u gadin. Qiila, waxaa la yidhi Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas baa waxaa loo yidhi oo xadiiska warinaya: maa qowluhu, qowlkiisu muxuu yahay nabigu uu yidhi laa yabic, yuuna beecinin, yuuna u iibinin, u iibgeenin, xaadiru, qof nin oo reer magaal, libaadin, qof reer baadiyaa? Muxuu nabigu ka wadaa? Ujeeddadu maxay tahay iyo hadafku? Qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu simsaaran, yuuna dallaal u noqonin, dallaal yuu u noqonin. Waniyo alaabtan anaa magaalada kala aqaane, anaa kuu soo gadahay, adigana xoogaha faa'iido oo shaah oo mushaaxad eh ayaan saaranaya, yuuna odhanin, yuuna dhihi dallaal, yuuna u noqonin, yuuna dallaalin.
Saasuu ku fasira Cabdullahi bn Cabbaas, saasaa loola jeedaa wili sababta qofka reer magaalka uu qofka kale amaa maya uu yidhaahdo meesha soo dhig alaabta, baqaarkayga soo dhigo, hadda waa raqiisa, markay qaaliyowdaa tartiib tartiib anaa kuu gadihayo, aniga soo ag dhigo, anaa kuu iibgeenayo oo suuqa kuu gelinaya. Waxaasoo dhan lama ogolo inaad wax raada ku yeelat adigoo reer magaala qof reer baadiye ah alaab badeeca uu keensaday, mood iyo nool waxay doonta ha ahaad, faraha ha la gelin. Nahyigaasaa ku soo arooray. Bannaank inaad ka marti wey, ha la gelin fara. Midda kale tuhun iyo shaki waa imaanaya. Reer baadiyuhu reer magaalka way shaki weyn ay ka qabaan, waa qoryo galata, waa biyo galatay yidhahda, waa dhigmiirata, ma la is aaminaaye, cadow bay isku yihiin. Marka qof anba kugu kalsooneen oo ku aaminsaneen, maxaa isugu dhedhejinaysaa? Bannaanka ka mar, faraha ka qaad. Haa, midda kalena alaabtan inaad dadkii u baahna ee magaalada joogo aad ka xanibtid oo aad ka xayirtid lama rabo. Jidka baa la yidhi inaad tiraa niyow canshuurtii waxaan anaa iska bixinaye, alaabta kuu soo degaysa ee furdadna ku jirto, dekadna ku jirto, meeqa weeye alaabta? Waa intaas, anaa haddaba ku siinayo waxaagii waxay suuqa ka joogto iyaan hadda barta kaa saari, anaana la soo degaayo, anaa maaragtay qolada wixii kasab anaa la dhiilgaraynaya, adi waxaagii qaado, faraqa haddaba kuugu shubay, magaaladaada iska gal. Maxaa maalinna ugu laalaabanaysaa uguna noqonaysaa ee wakhti kaaga luminayaan? Ma bannaano. Ama alaabta airportka kaaga soo degaysa igu soo wareeji, haddaan kaala wareegaya, anaa airport kala soo baxaya, ma bannaano, lama ogolo. Magaalada ka baxeeda dhaafa, magaalada gudaheedana lama ogola iyadoo soo gashay ilamaa uu suuqa uu soo geliyo uu arko wuxuu rabaa isagu ha ku iibsado. Haddii daa qaymo jaban aad ka siisa dhow uu arko adigoo qaymo qaaliya wixii gadanayo, sharci wuxuu u leeyahay inuu booliisku ugu waco, neefkiisiina inuu ku dhigo, lacagtaadiina indhaha wixii aad siisayna indhaha uu kaaga daadiyo. Marka ma bannaana waa le nin reer magaala reer baadiye inuu wax u iibiyo. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam, ama magaalada gudaheeda ahaad ama magaalada ka baxeeda ha ahaad, ayadoo suuqii iyo meeshii loogu talagalay aana alaabtii la soo gelinin, asaguna suuqa intuu ku wareego uu wixii arag uuna ku qancin inaad afduubtid ayaa la diidayen. Qaala rasuulku wuxuu sal alay laa talaqow, ha la kulmina, ha ka hortagina arrugbaana dadka safarayda ee ganacsatada ayagoo weli suuqii soo gaarin, suuqa meel ka baxsan ha kaga hortagina oo culeyskeeda dhibkeeda aniga igu soo wareejiniyom, waxaa yar hoo qaado oo magaalada iska gal, gees ka gal ha odhanina. Walaa yabic yuuna beecin xaadiru nin reer magaala libaata qof reer baadiye ah. Faqiila libni Cabbaas, waxaa loo yihi Cabdullahi bni Cabbaas, maa qowlu nabiga oraahdiisa muxuu ka wadaa laa yabic xaadirun libaadin? Cabdullahi bni Cabbaaso nin reer magaala reer baadiyuhu wax u gadin. Qaala wuxuu Cabdullahi bni Cabbaas, laa yakuunu lahu samsaaran, dallaal yuuna dallaalin, dallaal yuuna u noqonin kan reer magaalka ninkii reer baadiyaha yuuna dallaalin. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar, ana rasuula Allahi sal alla alay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi, laa yabic bacdukum calaa beeci bacdin, midkiin midka kale beeciisa yuuna beec ka dul saarin, yuuna fullis camal wey. Walaa talaqow asilaaca, badeecadana ha la kulmina, xataa yuxbata ilamaa loo soo hoobiyo la soo geliyo bihaa badeecada ila suuq, ilamaa suuqa ee soo gasho oo suuqa la soo geliyo, jidka iyo maaragta meelaha furdad iyo dekad iyo airport iyo bannaanka iyo ha isu taagina, waa ka hortagina, waa kala wareegina ilamaa ee suuqa soo gasho oo qofkii lahaa suuqa uu soo gasho. Walaa yabic yuuna beecina, qaala rasuulku wuxuu laa yabic yuuna beecinin bacdukum qaarkiin calaa beeci bacdi, qaar kale beeciisa yuuna beec ziyaadaa dul saarin.
Qofaaba qof wax ka iibsaday, way heshiiyeen, ama lacagtii ha kala qaateen ama ayaa kala qaadanin. Markaasuu wuxuu leeyay shaygan meequu kaa siiyey ama aad kula heshiisay? Intaas 1000 miya? Haa. Neefkan ma 1000 buu kaa siiye? Haa. Ama alaabtan? Haa. Bes anaa 1200 ku siina, ka fasaqo, u celi lacagtiisa, kasoo alaabtaada ka soo cesho, uga bax, ka fasaqo, anaa lacag dheeriya kuu saari. Xaaraan wey, ma bannaano. Marba iijaab iyo qabuul hadduu dhaca maya. Mushtar mushtar dhibana lama ogola, baayic baayic dhibana lama ogola. Mushtarka ninka lacagta bixin baa le oo wax soo iibsanaya. Baayicna waxaa la ninka badeecada heestaa baayic layidhaha. Inuu yidhaha war ninkan meequu kaa siiyey baabuurkan? Wuxuu iga siiyey 10,000. Waa nin kaloo asaguna diilarna. 10,000 muu kaa siiyey? Haa. Haa, waniga uu ku dhacay anaa 8,000. Waa yeerka, waa yeerka, waa magaciisa, waa magaca, waa wixigaas yaa soo saar warshadda da'daas soo ma ahaa midna da oo la mid ah oo inuu ka fiicanya mooyaane iskugu anaa kuwa 8,000 yaan kugu siinaya. U cel baabuurkiisa oo lacagtiisa, lacagtaada ka soo cesho. 2,000 oo dhan baa kuu baaqanaysa. Ma bannaana, xaaraan wey, ma bannaana. Xaq iyo xaqaba in laysdhimo ma. Walaa talaqow, ha la kulmina asilaca badeecooyinka xataa yuhbata ilamaa loo soo hoobiyo, la soo geliyo ilaa suuq, suuqa la keeno. Marka shareecada islaamka cadaalad iyo wixii bay ku dhisan tahay, garsoor, insaaf iyo cadl. Lama ogolo qof qof ku xadgudbo, qofna inuu qof ku xadgudbo lama ogolo. Wa canhu radia allaahu canhu can ibni Cumar anna rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, can ilmunaabasa, munaabasada beeceeda. Munaabasa maxaa la yidhaha? Waalmunaabasatu, munaabasadu beecu thamari, himaartii iibinteedii wey, bitamri, timir lagu iibiyo, lagu beddesho, kaylan xagga cabirka. Wa beecu zabiibi, zabiibkii oo la beeciyo wey, bilkarami, karam lagu iibiyo, kaylan ayadoo laysu cabirahayo, laysu beegahayo. Munaabasada waxa weeyaan timirtii oo geedka saaran oo aan weli timir noqonin oo rutab iyo meelahaas oo hadda uu yacyacodoo midabkeedu jaallo noqdo oo heerkii timirnimada aan weli gaarin, laakiin abuuq camal la cuni karo, laakiin meeshii bislaashadii meeshii ugu dambaysa aan weli gaarin, in lagu beddesho timir mar hore goode oo meel iska taal oo sanad horiya la gooyo iyo tan dambarka ee cusub ee abuuqa ama xasiidna ee geedka saaran, lama ogola tii kale in lagu beddesho, laysku iibiyo. Maxaa yeelay middan qoyan biyo iyo dhacaan baa ka buuxa, way bararsan tahay. Middanna way qallasho oo timir bay noqotay. Hadda miisaankoodii haddii uu seem uu yahay oo isku mid uu yahay, tan qoyan hadhow markay qallasho waxbaa isdhimahayo, ilaa hadda way qoyanta, way culus tahay, miisaankeedu waa sarreeyaa, hadhow isku miisaan kuma soo baxayaan. Loor galley oo xasiid oo abuuq oo qoyan iyo loor galley kanna 50 kiilaa ku jirta, kanna 50 kiilo, kan laakiin waa cusub yahay oo misagadiisu xasiid weeye oo waa abuuq oo waa cusub, biyaha weli dhacaan baa ka buuxo, waa la duwan karaa abuuq wey. Tanna waa tu sanad go'da oo qallashay. Hadda hadday isku miisaan ay yihiin, haddii la miisaamiya, haddii la cabiraba isku mid, isku noocay ku soo baxaan, isku qiyaas. Tan hadhow middan hadda qoyan hadhow markay qallasho waxbaa isdhimahay, taasaa la diidahayaa. Marka zabiibkiina waa la mid, zabiibkii engeye oo qalladay, karam, karamka waxaa la yidhaha waa canabka markuu qoyaya geedka uu zabiibka dhalaa la yidhaha karam. Zabiibkii engegnaa iyo mid qoyan oo geedka saarana layskuma bedelan karo.
Waa inay isla karaan oo wada bislaadaan. Laakiin hadduu midu qoyaye, kaa qoyan culayskiisa ayaa sarreey. Waxaa laga yaabaa 100 kiilo iyo 100 kiilo markay yihiin oo laisku beddesho, kii qoyanaa oo 100-kii kiilaa hadhow waxaa laga yaabaa 80 kiilo ama 85 kiilo inuu ku soo baxa, 15 kiilo ama 10 kiilaa hoos u dhacday. 10-kaa kiilo ama 15-kaa kiilo maxaad ku qaadatay? Seed ku qaadanaysaa? Waa xaq bani aadam, waa khayaaniya dulmi wey, lama oqon. Wa canhu radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sal alla alay wasalam nahaa, nabigu uu nahye, can ilmunaabasati, munaabasada, himaarta qoyan oo tu qalala lagu iibiyo. Munaabasadu waa tan geedka saaran, timir ahaadhaa iyo zabiib ahaadhaa. Walmunaabasatu isagaa kuu fasira. Munaabasadu beecu thamari, himaarta. Himaartana waxaa la yidhaha timirta iyo zabiib iyaa himaar la isku yidhaah. In lagu beeciyo oo lagu beddesho bitamri, timir engegtay, kaylan, keel, miisaankiina waa la mid, ayadoo laisu beegahay, la kala cabiranayo. Wa beecu zabiibi, zabiibkii beeciisiina ma bannaana, bilkarami, karam lagu beddesho, keylan, isagoo laisu beegahayo, laysoo cabirahayo, kiileenayo ama laisu miisaamayo. Can Maalik ibnu Aws radia allaahu canhu annahu Maalik iltamasa, wuxuu raadiye oo baadi goobay, sarfan, sarif, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar qof u sarrifo ayuu raadshay. Yaa ii sarrifayuu 100 diinaar oo ii jeenji gareenayo, ii sarrifayo? Annahu Maalik ibnu Aws iltamasa ee dalaba, wuxuu dalbay oo baadi goobay, sarfan, qof uu wax ka sarrifta, bimi'ati diinaari, 100 diinaar qof uu ka sarrifto. Qaala wuxuu uhi Maalik ibnu Aws: fadacaanii, waxaa ii ciyey, waxaa ii wacay, waxaa ii yeedhay Talxatu ibnu Cubaydillaahi baa ii yeedhay oo yidhi: anaa haya, anaa kuu sarrif ee kaale. Maalik ibnu Awsow, kaada anaa kuu sarrifaya, anaa sarrifhaye. Fataraawalnaa, waanu gorgortamnay, waanu wada hadalnay, waan gorgortamnay, xataa istarafa, ilamaa uu ii sarrifo Dalxo, minii, aniga waa leeda, 100-kii diinaar uu ii sarrifo. Fataraawalnaa, waan isku waafaqnay, waan isku afgarannay, waan gorgortamnay, xataa istarafa, ilamaa uu ii sarrifo, minii, aniga waa lee. Fa akhada, uu qaatay Dalxo, adahaba, dahabkii. Diinaarku waa dahabki, diinaarkuna sheega waa dahabka weyaan. Fa akhada dahaba, dahabkii uu iga qaatay, 100-kii daram diinaar oo dahabka ah, yuqallibu, asagoo saa u gegedinaya Dalxa, fii yaddii, gacantii saa ugu gegedinaya dahabkii, suu uga helay iyo suu ugu bogay. Uma qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Aws, qaala wuxuu yidhi Dalxa, uma qaala wuxuu yidhi Dalxa: intadirnii, iga sug, xataa yaatiya khaasini, khasanad hayaheegi, fura hayaheegi, khaadimkeegi, khasanad hayaheegi, ninkii khasanadii akoontigii iyo maanta meesha lacagta lagu ridni iyo ee wakiilka iiga ahaa ee shaqaalaha ii ahaa ayaa maqane, ee intuu ka imaanayo iga sugo, markaasaan ku siinayaa sarifkii. Uma qaala wuxuu yidhi Dalxa: intadirnii, sugo, iga kuro, xataa yaatiya, intuu ka yimaado, khaasinii, furahayayki, khasanad hayayki, min alqaamati, meesha qaabo la yidhaha, tuulada la yidhaha Qaabo ayuu ku maqan yahay, iga sugo, markaasaan ku siinayaa lacagtaan kaaga sarif. Wa Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniina yasmacu dalik, oraahdaa iyo sheekada ay isdhaafsanayaa uu maqlihayaa, meeluu dhow buu joogaa. Erayadaa markay isdhaafsanayeen uu maqlihaya Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin. Wa Cumar ibnu Khadaabna yasmacu, uu maqlaya, daalika, warkaas iyo isleeyihiin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dhaartay, laa tufaaruqu, cag ma dhaqaaqaysa, kama tegaysa Dalxow, halkaa kama dhaqaaqaysa wallaahi, Ilaa ku dhaartee, laa tufaariqu, ma faaruqaysa, ka tegi maysid. Ama laa tufaariqu, Aws ibnu Maaligow, ha ka tagin, xataa taakuda minhu, meel ha uga dhaqaaqin ilama aad xoolahaaga aad ka qaaday, ama 100kaagii diinaar ka soo cesho, ama wixii uu kugu sarfin lama uu farta kaa saaro, ha ka tagin. Laa tufaariqu, ha ka tagin, xataa taakuda minhu, lamaad ka qaaday. Qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: aldahabu bidahabi riba, ribo weeye. Dahab dahab lagu beddesho waa ribo, ilaa haa wa haa, hoo iyo hoo mooyaan. Meeshaa lagu kala guddoomo asagoo isla eg. Laba shardi buu leeyahay. Waxaad isku nooc yihiin alaabta, waa inay bini isdheereen, waa inaa waxna la isku yeelanoo bartaa lagu kala guddoomaa. Haddii kale ribaa imaanaysa. Dee ribada Ilaahay ma xaaraantimi. Waxa keliya ee dembi ee la galo oo uu yidhi Ilaahay waa aniga rasuulkaa ku iyaa la dagaalamayno, ribadaa jirto, waana baraka la'aan. Ayaamaana dheer qofka kor u qaado oo bul ha tira, marka dambe way damaysaa, way baabi'inaysaa. Yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat, wallahu laa yuxibu kulla kafaarin ahiim. Waa kanuu leeyahy: wadaruu maa baqiya min arribaa in kuntum mu'min. Haddaad iimaan sheeganaysaan, haddii kaloo ribana waan cunaya, iimaan baana sheeganayaa, meel ma wada geli hayaan, suurtagal maaha. Waa bilaa iimaan qofkaas, iimaan dhan ma leh, siduu Ilaahay uu inoo sheegay. Adahabu bidahabi riba, ribo wey, ilaa haa wa haa oo mustawi, hoo iyo hoo meeshaa lagu kala qaado. Watamru bitamri, timir timir lagu bedishana waa ribo, ilaa haa wa haa. Waa xadiidka xalaa soo marayn. Washaciiru bishaciiri riba, ribo wey, ilaa haa wa haa. Waalfidatu bilfida riba, ribo wey, ilaa haa wa haa. Wax kasta ilaahu laba maraba Allah ka yeela. Waa inay isleeyihiin, laakiin haddee labada shay ay kala nooc yihiin oo bariis iyo galley la isku bedelanaya, dhibaato male inay uu maxaa quraayey ee la kala qaad. Haddii lana waa la kala badin karaa, ilaa isku qaymo iyo isku wixi maaha. Ilaa haa wa haa, hoo iyo hoo mooyaan. Wadakara baaqi alxadiid, xadiidka intiisii kale uu sheegay hore u soo sheegay, xalaa soo qaro, qad taqadama, waana inoo soo hormaray. Wa can Abi Bakra, waxaa laga waray Bakrata radia Allahu canhu, Abu Bakra qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal alay wasalam: laa tabiicuu, ha iibinina, ha sarrafinina, ha iibinina, adahaba dahab bidahabi, dahab ha ku iibinina, ha ku bedelanina. Laba dahab ayaa la isku bedelin, maxay mooyaane? Ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay isku jin yihiin mooyaane. 100 iyo 100, 50 iyo 50, 20 iyo 20, waa inay waxba isdheerin. Kanaa jajab iyo kanaa isku yaal iyo ma jirto. Sidaa dadka qaarkood samayn jireen: xafashaad igu soo aruurine 100kii doolar ee maaragtay 100 100 isku taalaan ku siinayaa, ee adigana maaragtay boqolkiiba waa inaad 10 ama $5 aad ii saarta, maadaama jajab aad isiinaysa. Xaaraan wey, waa ribo wey. Ama doolar aad ama shilin Soomaaliya aad ama shilin Kenyaata, wuxuu doona ahaado, wixiiba haddayba isku qabiil yihiin, isku nooc yihiin, sawaa'an bisawaa'in, isku jin waa inay yihiin. Haddayna isku jin ahayaan la isku bedelanin. Waalfidatu bilfida, qalinkii qalin lagu bedelanayana waa ribo wey, ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay isku jin yihiin mooyaan oo waxba isdheereen oo kala badnayn. Wa biicuu, beeciya, adahaba bilfida, dahab iyo fido isku beeciye, isku bedela dahab iyo fido. Waalfidatu bidahab, iyo fido dahab lagu bedela, kayfa shi'tum, sidaa doontaan, sidaa doontaan. Oo waa sidee? Waad kala badsan kartaa, ilaa isku qiimo ma ah. Fidada dahabkaa ka qaadsan oo ka sarreeya. Marka 100 fidi iyo 100 dahab ha laisku bedela lama odhan karo, maxaa yeele isku qiimo maaha, isku darajo maaha, dahabkaa ka qaalisan. Kayfa shi'tum waa xagga xisaabta, yacni ee sinnaanta wey, laakiin xagga deenta maya, waa la kala qaadanayaa. Meeshaasaa xaaladaasaa lagu kala baxaya. Ee kayfa shi'tum waxaa laga wadaa xagga kala badnaanta.
Hadday dahab iyo fidlo ee tahay waxa laysku bedelanaya ama la kala sarrifanaya, hal sima la odhan maayo, ilaa isku wixi maa, isku qaymo maa dahabka iyo fidadu. Wabiicu sarrifta oo iibsada bilfida adahaba dahabka bilfidati fida ku bedesha, walfidata fidadiina qofkii maaragtay dahabna adahaba bilfida ka hore waxa weeye qofkii dahab uu heestaa oo wuxuu rabaa fida inuu qaad. Kan labaadna walfidati bidahab, fiduu heestaa oo wuxuu rabaa inuu dahab qaato. Kayfa shi'tum, u kala iibsada oo ku kala qaad, u kala qaat oo u kala bedesha. Laakiin hadday dahab iyo dahab tahay waa in xaaladdaa la kala qaata, aan la kala dhaqaaqin. Igu yeelay iga sug iyo ii soo laabo ma jirto. Bartaa waa in lagu kala qaata, waa inayna isku jin iyo isku jin yihiin, isla eg yihiin, aanan la kala dhaqaaqin ayadoo la kala qaadanin wixii. Fidaad lee tahayna nooca fidaad lee tahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tabiicuu ha beecinina adahaba dahabka, dahabka ilaa mithlan bimithlin, inay isdhamma yihiin oo isla eg yihiin mooyaan oo ay kala badneen labada dahab, dahab dahab lagu bedelanayo, ilaa mithlan bimithli inay yihiin mooy isku jin. Walaa tushifuu ha kala fadilina, ha kala badinina, haa yaa la kala badin oo la kala fadilin. Ani dahabkeygu waa dahab hebel oo waa nooc hebel oo kan waa Baxreen wey, kanna waxaa weeye waa Shaami wey, kanna waxaa weeye waa dahabulxabash wey, kanna waa dahabu fulaan wey. Laa, dahab magacaa ma ku dhacay, dahab iyo dahab ma yahay, waxa ay ku kala bedelan yihiin mad way ku kala duwan yihiin oo lagu kala sarraysiinaya malaha. Walaa tushifu ay falaa tufadiluu ha fadilina, ha kala sarraysina, bacdaha calaa bacdi ha ka sarraysinin. Walaa tabiicuu ha beecinina alwaraqa waa leedahay, waraq iyo fidadu waa isku mid wey. Lacagta qalinka oo aan dahabka ahayn ee fidada laga sameeye, qalinka laga sameeye, ha beecinina bilwaraq, fida yaa lagu beecini waraq, ilaa mithlan bimithli, inay isku jin yihiin oo isdhamma yihiin mooyaan. Walaa tushifuu ha fadilina bacdaha calaa bacdin ha ka sarraysinina. Walaa tabiicuu ha beecinina minhaa ayada, minhumaa minhaa waxaa laga wadaa yani alaabtaas waa dahabkii iyo fidadii e haa'iba mid haa'ib oo maqan oo goobta aan lagu heynin, binaajizin ay bixaadirin, mid oo xaadir oo diyaarsan yaana lagu gadin. Boqolka dahabka ah oo isku taal waxaad rabtaa miyaa jajab kalaa rabtaa inaad isdhaafi, safar baad aadaysaa, culeyskaa iyo kuuslaantaa iyo waxaa iyaa diidaysaa soomaba? Haa, boqol boqol isku taal anaa ku siinaya eh, laakiin ii soo laabo, meel baa laga keenahayaa ama laga soo qaadi eh, jajabkaagan iyo sarifkaagan ii dhiib, igu soo wareeji, tii kaloo aad rabto isku oolay iga sug. Maya, ma la ogolo, lama ogolo. Shay maqan iyo shay jooga laiskuma bedelan karo, layskuma iibin karo. Walaa tabiicuu ha beecinina minhaa alaabtaa dahabkii iyo fidadii qalinkii haa'iba mid meesha ka maqan goobta, binaajizi ay bixaadirin, mid joogo oo diyaar ah oo xaadir naajis yaallo yaana lagu bedelanin. Wa canhu can Abi Saciid Khudri radi allahu canhu qaala wuxuu addiinaaru bidiinaari, diinaarka diinaar baa lagu iibinayaa, lagu sarifanayaa, wadirhamu bidirham, dirhamna dirham. Qiila lahu waxaa loo yihi Abu Saciid, ina ibna Cabbaas, Cabdullaahi ibna Cabbaas, laa yaquulu ma sheegayo, ma fadwoonayo, ma odhanayo sidaa adigu aad leedahay. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi liibna Cabbaas, wuxuu u yidhi: samictahu ma maqashay min annabiy, nabiga miyaad ka maqashay warka aan sheegayo war ka duwan, Cabdullahi ibna Cabbaasow?
Oo ama wajadtahu, ma waxaad ku aragto ood ka heshay, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahi? Ma rasuulka afkiisaad ka maqashay mise kitaabkaad ku aragtay? Tacaalaa kor ahaayeen. Qaala wuxuu uhi Cabdullahi bnu Cabbaas: kullu daalik, intaasoo dhan, walaa rasuulkaan ka maqlay walaa kitaabkaan ku arkay, laa aquulu, ma odhanayo, ma dhahayo kitaab baan ku arkayna ma dhahayo, rasuulkaan ka maqlayna ma odhanayo. Wa antum idinka, Abuu Saciidow, yaa aclamu birasuul, rasuulka Ilaahay idinkaa iiga cilmi badan, idinkaa iiga xog ogaansan. Ani carruur baan ka ahaa, waad iga waaweyn, waad iga waaweynaadeen, idinkaa rag iga waaweyn ahaa. Laa aquulu, ma dhahayo wuri Cabdullahi bni Cabbaas, kitaabkaan ku arkay rasuulkaan ka maqlay ma dhahayo mas'aladan. Wa antum idinkaana aclamu, iiga ogaansho badan, iiga xog ogaansan, iiga cilmi badan mas'aladan, birasuulilah, rasuulka ilahi sal alay wasalam, minii aniga. Walaakinii anigu akhbaranii Usaama ii sheegay, Usaama ibnu Zayd ibnu xibi rasuuli illahi sal alay wasalam, ana nabi sal alay wasalam qaala inuu yidhi: laa riba, riba ma jirto, ilaa fi nasii'ati, ilaa fi lmu'ajalati, shayga deenta mooye haddayna deen ahayn. Waa la kala badin karaa. Dahabkiina laba dahab haddii laisku iibinayo waa la kala badin karaa. Usaamaa igu yidhi, Usaamana uu iga daaweynaa. Laba fidla haddii laisku bedelanayana waa la kala badin karaa hadduuna deen ahayn oo markaa meesha lagu kala qaadanayo. 100 diinaar oo isku yaal, 100 diinaar oo jajab ah, 120 jajab oo diinaar waad ku bedelan kartaa, laakiin deen waa in laga ilaaliya. Igu yeele iyo iga sug iyo yeena jirin hadday taasu jirin. Nasii'ay yacni mu'ajal mana loo qabanay. 100 dirham, 120 dirham waa lagu kala bedelan karaa, laakiin waa inayna wax laisku yeelanaya, wax laisku soo laabo waa inay jirin. Sidaa ayadaa weeyaan. Marka taa iyada, marka xadiidkan, xadiidkii hore yaa kan caamka ayaa khasisay kuwii hore oo diideen oo aan soo marin, yaa special ka dhig oo khasisahay, yaa khasisahay. Ama waxaa la leeyahay waad odhanaysaa waa dahabkii iyo fidadii oo laisku bedelanay, maadaama isku nooc ahayn dahab iyo fido, deen dhun baa laga ilaalinayaa eh waa la kala badin karaa dahab iyo fido, laakiin laba dahab ma la kala badin kara, laba fidona ma la kala badin karo. Laakiin dahab iyo fido la isdhaafsanayo, la isku magac maa, isku nooc maa, isku qabiil ma aha, isku jinsi maaha, waa la kala badin karaa, laakiin deenta laga ilaali. Fasirkaa iyo tafsiirkaana waa la mari karaa. Ama xadiidkan waxaa leeyahay axaadiistii hore oo diidaysa yaa khasistay oo tan ka saaraysa. Walaakinii wuna waxaan saa u leeyahay wuri Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo aan dadka ugu fatwoonaya, 2 diinaar waa la kala badin karaa amaa 2 dirham. Akhbaranii Usaama ibnu Zayd baa ii warramay, iiga sheekeeyey, iiga xog warramay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa riba, riba ma jirto, ilaa fi nasiyaat, deen laisku yeelanaya haddeen ahayn oo dib loo kala qaadanay. Can Bara ibni Caazib radia allaahu canhu iyo wa Zayd ibnu Arqam radia allahu canhum dhammaantoodne, annahumaa, Bara ibnu Caazib iyo Zayd ibnu Arqam, su'ilaa, waxaa la warsadoo la su'aalay, cani sarfi, sarafkaa wax laga weydiiyey, sarifka yaa wax laga warsaday. Fa kullu waaxidin oo minhumaa, mid kasto oo Zayd ibnu Arqam iyo Bara ibnu Caazib, yaquulu, wuxuu leeyahay: haadaa kanaa khayru minii, iga khayr badan, iga fadli badan, iga cilmi badan, iga aqoon badan, iga waracsan. Wa kilaahumaa, labadooduba, yaquulu, wuxuu leeyahay: nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu reebay, uu mamnuucay, uu diiday, can beeci dahabi, dahabkii in lagu beeciyo, bilwariqi, fidadii, xaala kowney deynan uu yahay.
Laakiin waxay isku wada waafaqeen, midba midka kale wuxuu leeyahay Bara markii mas'alada loogu yimaado, Bara Ibnu Caazibna wuxuu leeyahay: "War aniga i weydiinina mas'alada, ehel uma ihe, Zayd ibnu Arqam baa iiga cilmi badan oo iiga aqoonroon eh, Zayd ha loo taga." Zayd markii loo tagana wuxuu leeyahay: "War Baraa iiga cilmi badane oo mas'aladaa iiga fiicane, meel uu Bara jooga aniga wax kama jawaabi kari eh, Baraha loo taga." Midba midka kaleu maad isu gudbine, asaga isxaqinahay. Laakiin dadkeena maanta jooga may, qof kasta wuxuu leeyahay: "Qof adiga kaaga fiican oo kaaga horreeya ma jiro, maxaad qof kale ugu diraysaa?" Waa walac la'aan iyo maanta kibir iyo isla weynan iyo yacni qabweyna wey. Taas waa laga fiicanye. Ayana siday isu ixtiraamiya, siday isu xishmeen arag. Hebel baa iga fiicane, mas'alada anuu munaasib uma yihi e, hebel u tag, hala soo weydiiye iyuu leeyahy. Saasay asxaabta oo dhan wada ahaan jireen. Ayagu oo yaqaan bay leeyahay qofka kale ku ixtiraam oo leeyihiin: "Hebel u tag, hebel soo weydii ama heblaayo soo weydii." Laakiin mid kasta waxay isku raaceen inaa, maxaa ku idhaayey, rasuulku uu nahye dahab iyo fido laysku bedesho, laysku sarrifto, ayagu oo deen midkood uu deen yahay. Laakiin haddaan soo marayno shayga ghaa'iba, shay naajisa laguma doorin, laiskuma doorin karo, laiskuma bedelan karo. Can Bara ibni Caazib iyo wa Zayd ibnu Arqam radi allahu canhum annahumaa, Zayd iyo Bare, su'ila, waxaa la su'aaloo la warsaday mas'aladan ku saabsan can sarf, sarf. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, Bare iyo Zayd ibnu Arqam, mid kasta oo ayaga ka mid ah, yaquulu, wuxuu odhanaya, wuxuu leeyahay: "Haadaa kan yaa khayrun, iga khayr badan, iga fadli badan, iga waraxsan, iga cilmi badan minii aniga." Wa kilaahumaa, labadooduba mid kasta, yaquulu, wuxuu leeyahay: "Nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu diiday, uu mamnuucay, sala Allahu alayh wasalam, can beeci dahabi, dahabka in lagu beeciyo o lagu beddesho, bilwaraqi, fido, deynan, asiga oo deen. Waa la kala badin karaa 100 dirham, 100 diinaar, 300, 400, 500 oo dirham waad ku bedelan kartaa, ilaa isku qaymiin, isku darajo ma ahay. Laakiin maxaa la diidayaa? Deen, mid inuu deen galo oo meeshuu ka maqanya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi rasuulku: "Laa tabiicuu, ha beecinina, athamara, himaarta, himaarta qoyan ee geedka saaran, xataa yabduwa salaaxu, ilamaa suubanaantiisa, bislaashadiisu, diyaargarowgiisu uu hagaago oo aafaad iyo oon iyo cudur iyo hallaabis uu ka baxo. Himaarta geedka saaran, timirta iyo zabiibka geedka saaran, yaana la kala iibsanin oo qofkii ha odhanin amaa gallaydhan arabaqadan sabuulkan ee abuuqa qoyan ee xasiidda abuuqa ee aan weli engegin iga iibso, intaasoo lacag iga sii, aduu aad goosatid. Ilaa dhawaaqi sabuulkii uu soo baxay oo biyiya waxaana uma baahnay, hadda waa wixi, laakiin weli ma engegin oo waa abuuq, waa la dubanayaa, ma way qoyantay, ma bannaana, wax kastaa isaga dhici karo. Timirta iyadoo qoyan oo weli timir aan noqonin oo rutab iyo busri iyo oo jaallo oo yacyacood oo hadhow in la cuno, abuuq camal in loo cuno u mooye, aan weli timir noqonin oo heerkii timir aan gaarin, inaad tidhaa ayadoo geedka saaran, waa la qiyaasaya qof yaqaan oo ku caanbaxay oo specialist ah loo soo yeelaya, intan oo geeda ku wareegayso waxa ka soo go'i doono meeqa jawaab bay noqonaysaa ama meeqa loor? 10, 10 sooma ahaa? 10-kaa ayadoo geedka saaran igala wareeg, intaasoo lacaga iga sii ama intaasoo timir oo engegan iiga bedelo, ma bannaano. Weli geedka saaran inay hallawdaa dhici karto, cudur ku dhaca, wax isbedelaan. Ilamaa bislaashadeedu ee kaamil noqoto, bannaan ku soo baxda. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, ana rasul lah sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yihi: "Laa tabiicuu, ha beecinina, athamara, himaarta, Xataa yabduwa salaaxu, ilamaa bislaashadiisu ee bannaanka u soo baxda ee soo daahirto, soo ifbaxdo. Walaa tabiicuu, ha beecinin, athamara, himaarta, bitamri, timir yaa lagu beecinin, yaa lagu bedelanin. Timir bislaadhe oo kartay oo diyaara iyo himaartii waa rutabkii oo weli geedka saareen oo abuuqa xasiida, yaa laysku bedelanin, yaa laysku gadin. Walaa tabiicu, ha beecini, athamara, himaarta, bitamri, timir yaa lagu bedelin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: wa akhbaranii, waxaa ii warramay, ii sheekeeyey, Zayd ibnu Thaabit, kaatibi waxyi rasuul lah sal alay wasalam. Zayd ibnu Thaabit waa ninka waxyiga rasuulku markuu ku soo degayo qorahayey ee karaaniga ahaa ee qorahayay. Wa akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu, anna rasul lah sal alay wasalam rakhasa, inuu rusqeeyo, inuu fasaxay, bacda daalika, markuu saa yidhay bacdigeed, muddo ka bacdi ayuu fasaxay, fii beyci alcariyati, cariyadii beeceeda, birutabi baa leedahay, rutab in maaragtay lagu beddesho, aw bitamri, timir. Walam yurakhas, ma rusqayni, fii kayri cariyada, jamcu caariyati oo cariya lagu jamciyo. Walam yurakhas, ma rusqayni, fii gayri kayrkiisa. Cariyada waxaa la yidhaha ninbaa wuxuu u baahan yahay, ninbaa wuxuu u baahan yahay rutab, timir uu haystaa oo sanad hore iyo gooda ama dhowr sano ka hor waa u buuxdaa bakhaarka. Marka wuxuu u baahan yahay middan cusub ee rutabka. Asaga sanadkan beer uma bixin, timir uma bixin. Markaasuu wuxuu leeyahay qof wuu soo kaxaysanayaa, qof wuu imaanayaa beerta. Markaasuu wuxuu leeyahay, muxuu odhanayaa: "Niyahow, waxaan u baahnay bahalaan cuno oo rutab, middan cusub ee freshka cusub. Waan ka cajisay, waan ka xiisa dhigay timirtii hore ee sanad hore, ee waxaan rabaa tan dambarka ee cusub ee freshka." Bes qof yaa rabaa. Marka qof yaqaan bahashan, hadhow markay engegto waxay noqon doonto yaa geedashii la dhex qaasiinaya. Waxaa leeyahay intaasoo geed, 30-kaa geed ama 50-kaa geed ama 100-kaa geed ee nakiisha ah timirta saaran, 100-kaa geed qiyaas. Markay hadhow engegto, hadda way cusub tahay, way qoyan tahay, way cusub tahay. Hadhow markay engegto meeqay noqonaysaa? Meeqa ritirar bay noqonaysaa? Hal ritirar hadduu yidhaha 2 kiintaal, wuxuu yidhi mes qaado oo sidaa ku cun, kaga guro. Waxa uu lagaa rabaa hal ritirar 2 kiintaal oo timir. Adi qoyaankeeda adigaa doortay, ku cun. Intaasay ku noqotay. Ninkana isbeshalistahana iyaa maanta qiyaasay oo gimiday oo qiyaasay inay intaa noqonayso. Ilaa adiga khamsatu awsuq ugu badnaan, wax ka badan lama ogolo. 5 ritirar waa 10 kiintaal. 5 ritir waxay qaadaan iyaa loo ogol yahay, ayadoo geedka saaran in timir kale lagu beddesho, timir diyaar oo sanadkii hore gooday. 5 ritirar ka badan ma la ogolo. Caariyada marka taasaa la yidhaah, oo waxay ka qarbeeshay ee maxaa qunaaye ceeb iyo dhaliil iyo waxyaalahaas weeyaan. Taa ayada weeyaan. Ama waxa weeyaan waa la ismaashiinayaa. Wuxuu odhanayaa: "Niyow, ilmihii iyo reerkii iyo annagoo dhan waxaan u xiisnay middan cusub ee freshka ee dambarka iyaan u xiisnay. Timirtii hore waan ka daalnay, waan ka xiisa dhignay."
Ee imaashi sida reer baadiyo ay u yidhaahdaan, xoolii baa iga gurane, niyo irmaansiisii neefan caddees ka raadsada, hadhow markaan caanaha ka dhammaystana oo uu gurana waan kuu soo celinaya ama xooluhu ii dhalaan. Irmaansi baa la yidhaha, irmaas celis, ismaashiin. Geedashiina waa nooca wuxuu leeyahay 20-kaa geed ama 30-kaa geed ee nakhiisha ama 100-kaas waxaa saaran waan ku siiye, firi baan kugu siiyee, ka cun. Laakiin midhaa ka guranaysaa mooy, geedash anaa iska leh, geedashi kuma siinin ee waxa saaran ee rutabka ka guro, ama 100-kaa waxa saaran abuuqnimadeedaa ku cun. Waana la qiyaaso, intaasoo ritirar bay noqotay ama 2 kiintaal ayaa lagu qiyaasay. Labadii kiintaal oo timirtan baan hadhow kaa rabaa. Hadda adiga oo abuuqay geedasha intaa saaran, intaasoo geed ayaad ka guranaysaa oo ka cunaysaa abuuqnimo xasinimo. Hadhowna intaasoo weel baa kaa rabaa oo timirtii qallaleed. Taa waa la ogolya, taas oo kale, noocaa oo kale. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: naha nabiyu, nabigaa reebay sal alay wasalam, mamnuucay, diiday inay dadku isticmaalaan can beeci thamari, timaartii beeceeda. Timaartu waa dee waa zabiibkii iyo timirtii qoyaneed oo aan weli bislaanin oo si fiican u bislaanin oo geedka saaran oo bargo oo maxaa quudhaayey oo hadduu yahay cud oo abuuq oo xasiin, xataa yatiiba, ilamaa uu wanaagsanaan may. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tabiicuu, ha beecinina, ha ku bedelana, ha ku iibsanina athamara, timaarta qoyan ee geedka saaray, zabiib ahaadhaa iyo timir ahaadhaabo, xataa yabduwa salaaxu, ilamaa bislaanshadiisu ee kaamil ay noqoto, bannaanka u soo baxay. Walaa tabiicuu, ha beecinina athamara waa lee bitamri, timaarta yaana timir engegtoo diyaara lagu bedelan, lagu iibsanin. Qaala wuxuu ihi Cabdullaahi bni Cumar: wa akhbaranii Zayd ibnu Thaabit baa ii warramay ana rasul sal alay wasalam rakhasa, inuu rusqeeyey bacda daalika, markaa ka bacdi wuxuu fasaxay, ogolaaday rasuulku markuu markii hore uu diidayay, ka bacdi fii beecil cariyati, cariyadii beeceeda, birudabi, rutab, rutabnimo ee maanta lagu cuno oo lagu iibsado, oo amaa bitamri, timir. Walam yurakhas, ma rusqayna fii gayri. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala wuxuu naha nabiyu, nabigaa nahiy sal alay wasalam can beeci thamari, timaartii in la beeciyo, timaartii qoyaneed ee geedka saaray, zabiibkiiyo timirtii, xataa yatiiba, ilamaa ee tiib noqoto oy wanaagsanaato si fiican u karto oo ay si fiican u bislaato, xataa yatiiba oo aafi iyo maanta wixii ay ka nabad gasho ee ka wanaagsanaato. Walaa yubaacu, la beecin maayo shay-un shay oo minhu himaartaa ka mida ilaa bidiinaari, diinaar mooyaan, iyo wa dirhami, dirham mooyaan. Wax kale laguma beecinayn, yacni timir kale laguma bedeli karo ayadoo geedka saaran, mid qallashay iyo mid oo abuuq oo xasiina oo geedka saaran oo dambar ah ma laysku bedeli karo, layskuma doonin karo. Waxaani dirham iyo diinaar ayadoo abuuq oo xasiina oo geedka saaran lacag waad ku iibsan kartaa, ayada oo dambar oo cusub oo maarata abuuq oo xasiina oo rutab ama busre oo geedka saaran waad lacag waad ku gadan kartaa. Laakiin ayadoo geedka saaran oo dambar oo hadda uun barga noqotay oo yaxyacootay oo jaallo noqotay midabkeedu, inaad tiraa timir iiga bedelo, maya, lama ogolo. Maxaa yeele miisaankii hadhow isdhimayaan, isku qiyaas kuma imaanayaan. Ilaa alcaraaya, tii laga soo istisnoodo laga soo reebay oo caraayada ahayd oo haddaan soo sharaxin caraayadii oo intaasoo geedo intaa nin isbeshilsa oo ku takhasusay yidhaah intaasay hadhow markay qallashay ee noqonaysaa. Caraayadan baa laga soo reebay, waxaa caraayada ahayn oo la banneeyey. Can beeci thamari, timaartii beeceedu ma bannaana, xataa yatiiba, ilamaa ee tiib noqoto oo ka wanaagsana oo aafi iyo cudur iyo oon iyo waxyaalahaas ee ka nabad gasho. Walaa yubaacu, la beecin maayo shay-un shay oo min waa leedahay timaartaa ka mid ah ilaa bidiinaari, diinaar in lagu gato mooyaan, iyo wadirham, ilaa alcaraaya, waxaan caraayada ahayn. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasul sal ly slam rakhasa, uu rusqay nabigu, uu fasaxay, ooduu ka qaaday fii beeci lcaraaya, caraayada beeceeda ooduu ka qaaday.
Beecu lcaraaya fii khamsati awsuq, shan ritirar, shan oo rar. Ritigiiba dee 2 kiintaal buu qaada, amaa laba jawaan, amaa laba gadbadood, amaa laba mandadood, laba araarood, waxaad tahay laba lor. Raqasa wuu rusqeeyey nabigu fii beeci lcaraayaa, caraayadii beeceedii, fii khamsati awsuq, ugu badnaan shan ritirar, shan oo rar. Wax shan ritirar wax ka badan lama ogolo. Khamsatu awsuq oo amaa duuna khamsati awsuq, amaa shan ritirar wax ka yar, ugu badnaan shan ritirar iyo wax ka hooseeya ka yar, afar ritirar iyo saddex ritirar iyo laba ritirar iyo ugu badnaan shan, wax shan dhaafsan lama ogolo. Shan ritirar ayuu rusqeeyey rasuul sala Allahu alayh wasalam. Can Zayd ibni Thaabit radia Allahu canhu qaala: kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen caadadoodu, fii cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay xilli nololeedkiisii, xilliguu noolaa, waqti nololeedkiisii, yabtaacuuna, kuwii kala iibsado, kala gato, athimaara, himaarta. Himaartu waa inteena maanta waa zabiibka iyo timirta loo isticmaala, intuuna zabiib iyo timir noqonin weeyaan, oo rutab iyo busriga yihiin. Fa idaa jadda, markay goostaan, annaasu, dadku markay goostaan timaartooda oo waxadara ee soo xaadira ay soo diyaargaroobaan, faqaaduhim, kuwii deedna ku lahaa, qaala almubtaacu, mubtaaci wuxuu odhanayaa, kii beerta iibsaday: innahu asaaba, waxaa asiibay, athamara, himaartii, addumaanu, dixri. Dixri baa asiibay, dixri baa galay beertii aan kaa gatay oo balnimo aan kaaga gatay, iyada oo bal ah ama iyada oo ruqab iyo busri ah aan kaa iibsaday, beertii way hallawday ood iga gadat, aan kaa gatay. Mubtaac haddii la yidhaha oo ta loo sameeyo, ta la raaciyo, waa mushtar oo kaleetna wey, waa mushtar. Taadaa ta ku dheefla la yidhaha, waa mushtar oo kale wey mubtaac. Qaala almubtaacu, mushtarkii wuxuu yidhi ee beer dhagan: innahu asaaba, waxaa asiibay, athamara, himaartii, addumaanu, dixir waa asiibay, dixir ayaa asiibay. Asaaba, waxaa asiibay, muraadun, marad ayaa asiibay, jiro. Asaaba, waxaa asiibay, qushaamun, waa cudurrada beerta ku dhacaya, qushaam ayaa asiibay. Caahaatu, musiibooyin iyo aafaad baa ku dhacay. Yaxtajuuna biha, arrintaasay xujaysan jireen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam lamaa kasurad, markay ku badatay, cindahu, rasuulka agtiisa, alkhusuumatu, muramkiisa qabsigii iyo doodii, fii daalik, arrinkaan isku qabsanaya, fa imaa laa, haddaanaa sidaa annaan ku kala joogayno oo annaan wax isu raacan doonin, falaa tatabaayacuu, waxa kala iibsanina, maasha ha kala iibsanina, xataa yabduwa waa leeyahay salaaxu thamar, himaarta bislaanshadeedu ilamaa ee suubanaad oo ay taam noqoto, oo haddee oon iyo cudur iyo waxbaan looga baqaynin, yaana la kala iibsanin, ha loo kaadiye. Falaa tatabaayacuu, sidii markii hore wax ku kala gadateen aad ku kala iibsataan, haddaanaan raalli isugu noqonaynin, waxba ha kala iibsanina maasha himaarta qoyan, xataa yabduwa salaaxu thamr, himaarta maanta beeceedu ilamaa bislaanshadeedu ilamaa uu hagaago oo uu suubanaado. Kalmushaawarati, la talin iyo u naseexeen iyo waaqli celin ayuu saa nabigu u yidhi. Yushiiru, wuxuu ishaarayaa, biha, ayada waaqli celinta asagoo u ishaarayo, likasrati khusuumatihim, doodbadnidooda daraaddeed ay doodihayaan oo maran uu dhex maray, mar kastaba rasuulka ay isula imaanayaan ayagu oo doodihaya, mormihaya, isaqaqabsanaya oo isheesto sidaa ayada. Haa, can Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu, Zayd ibnu Thaabit qaala wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, waxay ahaan jireen, fii cahdi rasuul, rasuulka Ilaahi zamankiisa sal allahu alay wasalam, yabtaacuuna waa leedahay kuwii iibsado, athimaara, himaartay kala iibsan jireen, baasha markay rutab iyo busri iyo noqoto, xasiid ee tahay. Fa idaa jadda annaasu, dadku markay goostaan beeraha ee goosanayaan, Oo waxadara ee soo xaadiraan taqaadiim kuwii deenta ku lahaa. Beerta baa deen looga iibsado. Waxaa la yidhaha markii ee beertu ay diyaar noqoto oo angoosto, iyaa lacagtii ku siinaya, lacagtii yaan ku siinaya. Ama wuxuu yidhi timirtan aan kaa deensanayo waxaan kugu siinayaa beertan hadda nakhiishan himaarta ay dhali doonto, himaarta ay dhali doonto, timirta ay dhali doonto iyaan kuugu gudaya ama ayaan lacagtii ku siinayaa. Taasuu shuruud uga dhigay oo uu ku xidhay markii hore. Markaasaa deentii baa markii loo soo raadsaday wixii lagu lahaa, lacag hadhaya, timir hadhaw. Oo waxadara ee soo xaadiraan taqaadiim kuwii deenta ku lahaa geeddudashadii inay deentoodii ka gutaan. Qaala almubtaacu mushtarkii wuxuu odhanayaa beerta iibsan: innahu asaaba waxaa asiiba athamara himaartii addumaanu maanta dixriga ee meelaha galo. Dadka beeralayda yaqaan dumaan waa cudur oo maanta dixiro oo beerta galo. Asaaba waxaa asiiba muraadu marad, asaabo qushaam, waa cudurrada ku dhaca weeyaan, yacrifu ahlaha weeyaane, ku dhaca meelaha. Caahaatun waa aafooyin yaxtajuuna bihaa, arrimahaas maarag ayay daliishanayeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam lamaa kasurad markay badan cindahu agtiisa ee ku soo badatay alkhusuumatu doodii isqaqabsigii fii daalika arrinka, fa imaa la haddaanaa sidaa annaa isku dhaafaynin oo annaan ku kala joogaynin, falaa tatabaayacu, ha kala iibsanina, waxba ha kala gadanina, xataa intii laga gaaray yabduwa uu ka daahiro salaaxu thamar, himaarta waa lee bislaashaha soo banaanteed hagaageedu, kalmushaawarad asaga oo maaragtay u aqli celinaya, u naseexeenaya, yushiiru biha arrintaas u ishaaray likasrat khusuumatihim doodooda farabadnideed. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala: naha nabiyu nabigaa nahy sal alay wasalam an tubaaca in la beeciyo athamratu himaarta xataa tushaqaxa ilamaa tushaqax ee noqoto, shaqax ee noqoto. Faqiila waxaa wamaa tushaqax? Tushaqax maxaa la yidhaha? Carab inayna isku lahja ahayn oo ereyada qaarkood isfahmaynin baad garanaysaa, sida hadda Soomaaliga reer koonfur iyo reer waqooyiga waxyaalay ku ereyay ku kala duwan yihin oo isfahmayn. Naha nabiyu nabigaa nahy sal alay wasalam mamnuucay an tubaaca in la iibsho athamratu himaarti xataa tushaqaxa ilamaa tushaqax ee noqoto. Faqiila waxaa le wamaa tushaqax? Tushaqax maxaa la yidhaha? Maxaad ula jeedaa rasuul Allah? Qaala wuxuu tamxaar uu u fasirayaa ilamaa ay ka guduudato, ka casaad, wa tasfaar ee jaallo ka noqoto, oo way ukala minhaa markaa la cuno, markaa cunitaan ee u qalamto. Ilamaa tushaqax waxaa weeyaa macnaheedu ee guduud casaan reed ee ka noqoto iyo jaallo, wa tasfaara jaallo ee ka noqoto, tamxaara ee ka guduudan oo wa tasfaara ee jaallo ka noqoto, oo wayukala minhaa markaa la cuno cunitaan lagu bilaabo. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala: nahaa rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa nahay sal alay wasalam can beyci himaari, himaarta in la iibsho, la iibgeeyo markay abuuqa tahay himaarta, waa intay timir noqonin amaa zabiib noqonin, xataa tusiya ilamaa ay ka guduudad ka midabaysan. Faqiila waxaa li wamaa tusi? Tusi maxaa laga wadaa rasuul Allow? Maxaa laga wadaa tusi? Maa macna tusi? Qaala nabi wuxuu xataa tamxara, ilamaa ee casaan noqoto, guduud ee guduudato, yacni way kartoo darajadii u dambaysay maraysaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuul: ara'ayta waxaad ii warranta, iiga sheekaysaa, idaa manaca Allahu ilaahay hadduu diido, uu ishortaaga athamrata himaarti oo inay diyaar noqoto oo karto oo heerkii la rabay inay gaadhaba ilaahay uu ka hor joogsado, uu diido, bima yaakudu axadukum midkiin muxuu ku qaadanayaa maala akhiihi walaalkii oo muslima xoolihiisa muxuu ku xalaaleysanayaa oo ku qaadanayaa? Maashi ayada oo bala ama xasiida ama himaare ayuu kaa yaad ka iibisay, lacagna waad ka qaadatay, hadhowna beertii way ka hallawtay, timir ma noqonin, zabiib ma noqonin oo ma karin oo heerkii la rabay ma gaarin. Lacagtii maxaad ku qaadanaysaa oo ku xalaalaysanaysaa walaalkaa xoolihiisa? Ma jirto wey, waa xaqdarro wey. Marka sidaa daraaddeed in la joojiyo wey. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Sal Allah wasalam.